Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Togwajaale, iyagoo maamulka degmada Togwajaale kala hor imiday gaadiid kala duwan. Waxaanay ku soo dhoweeyeen fardo, iyagoo halkaasina usii gelbiyey gudaha magaalada Togwajaale. Waxaanu barasaabku halkaasi xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Togwajaale, isagoo dhinaca kalena dhagax dhigay mashaariic kale. Haddaba mas-uuliyiinta oo ka hadlay mashaariicahani dhowrka ay xadhigga ka jareen, qaarna soo kormeereen, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mar labaadka waxaan idinka mahadnaqayaa mar labaad sida wanaagsan ee diiran ee walaaltinimada leh ee kalgacayltooyada leh ee aad noogu soo dhowayseen degmada Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaheenna oo ku suntan waxqabad iyo horumar, inaa idinkuna halkii ka sii wadaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mashaariicdana halkaas baynu ka sii wadi doonaa iyo waxqabadka if iyo aakhirama ajar iyo xasanaad baynu ka heli doonaa. Abaaraha sidaa iminkaba uga aad qayb qaadateen waan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeyaan waxaad tihiin degmadii u horraysay ee sheegtay inay abaaraha u hayaan raashin iyo waxay ururiyo lacagba.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Guddoomiye, sidaa la sheegay, waxaad ku soo dhawaataa degmada Tog Wajaale oo ka mid ah degmooyinka ugu qiimaha badan ee gobolka Gabiley. Waa degmo runtii, waa degmada ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waa degmadii ganacsiga. Waxay ku taallaa xuduudkaanu la leenahay.
Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, guddoomiye, magaalada Togwajaale iyo dadkeeda. Aad iyo aad baan ku mahadsantihiin. Wax kale oo noo harsano mashaariicda socota ka mid ah bulaacadaan u samaynayna sariimadda oo aan lahayn suuliye iyo nidaam aan lahayn, oo gaadhaysay ilaa 350 milyan. Kala barh baanu bixinay, 180 milyan baanu bixinay oo dayntii lalahaaya. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow waxqabadka uu horseedka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annaguna aanu qaybta ka nahay ninkaa uu noo soo magacaabay badhasaabkaa. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa, sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkuba, cawskii iyo dhibaatadii uu ka qayb qaatay isagoo aan waddanka iyo gobolkaba soo gaadhin.
Uu soo magacaabay Xamse Maxamed Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo dhammaan wafdiga uu hogaaminayo ayaannu ku soo dhowaynaynaa degmada Togwajaale. Ayay ku dhacdhacaysaa. Shalay toole waxaanu bannaynay ilaa sideed waddo ayaannu bannayno halkana, waayo biyogelintii degmada Togwajaale ayaa la doonaya toombale in magaalada loo sameeyo. Waa nagu waajib markaa inaannu annaguna wixii toombale inay waddooyin aan furno ayaa waajib nagu ah. Halkan guddoomiye waxaa kugu diyaara maamulkii degmada Togwajaale, waxaa kaloo kugu diyaara odayaashii degmada, culimada, guddida ganacsatada.
Intaan kolkaan ka tago, aad iyo aad ayaan, guddoomiye, kuu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay adiga oona sooba gaadhin waxqabadka aad beeshaada iyo ummaddaada.
Farxad waxaa noo ah badha saabka aanu jecelnahay ee nagu cusub ee aanu intuu soo socday ilaa iminka garabkiisa taagannahay, iyo magaalada Togwajaale oo sida laga dhawaajiyey Somaliland ah oo aan qoloqolo lahayn oo waxqabsigeeduna sidaasoo miidhan uu yahay.
Isku soo wada duubo, soo dhoweynta barasaabkani ayaa ahayd soo dhoweyn aad meeqaamkeedu u sarreeyay, islamarkaasina si heer saraa loo soo agaasimay. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shubba, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Gabiley.